Munaasabad uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa xildhibaan ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xirsi Xaashi, oo ah mudane xilligan ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, xildhibaano, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada qaybahooda kala duwan. Qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in kursiga sumadiisu tahay Hoob 007 ay ku taageerayaan in uu ku guulaysto Xildhibaan Xasan Xirsi Xaashi.
Xasan Ilaahay ha u dhiibo, Allah ku aadiyo. Waa ninkaas dhallinyarada oo rijadii dhallinyarada soo celiyey. Waxaan isleenahay waa ishaaro, waa guul, annagoon gabar iyo wiil iyo qof kasta macnaha ay noo dhow yihiin oo aan soo dhoweynayno. Maanta waxaan joognaa munaasabadda Xasan Xirsi Xaashi. Waxaan leenahay waa nin haddana international oo beelo badan iyo dad badan oo Soomaaliyeed isu keeni kara. Xasan waxaan leenahay soo dhowow, musharax soo dhowow.
Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, lacagta iska daaya, qof waxtara aan dooranno, tubada yaana guriga kala bixin, hasha yaana candhada ka goynin. Ninkaas waana mateli karaa. Maanta haddii kursi dowlo ayuu guud ahaan ayuu Soomaaliya ku mateli karaan aaminsan. Iska daa mid hoosoo qabiil hoose ah. Asagana waxaan leenahay qabiil ma joogtida, qaran baad joogtaa. Qabiilka waa la soo maraya, laakiin qaran baad joogtaa. Nin Soomaaliya noqo hadba waaba tahaye, Soomaalina baa kugu ognahay, degaanaa kugu ognahay, adigana saasaan ku ognahay. Ilaahay waxaan leenahay kuu fududeeyo meesha khayr kugu jiro. Allah haddii aad qabatana Allah kuu fududeeyo.
Anigu waxaana odagiisii saxiixa ahay. Wiil yar waaye, nin fiican waaye, nin shaqaysta waaye. Gacan baan ku siinayaa, saxiix baan ku siinayaa, odotinnimaan ku siinayaa, wax walba uu yahay baan ku siinayaa. Waa oggolahay. Ergadaydana waxaan rajaynayaa inay ila qaadato oo ila kiciso annagoon waxba ka rabin.
Intaa xajiimaysan xayndaabka lagu meershay, xubintoodii laga qaaday oo xerada loo ooday, xaqoodii adaa raadshay, tusaalaad u tahay xoog leh ee ku xafido quluubtaada.
Qaar ka mid a xildhibaanada Galmudug ayaa iyaguna dhankooda sheegay in ay Xildhibaan Xasan ku yaqaanaan dadaal iyo karti, islamarkaana uu mudan yahay in uu helo kursiga Hoob 007.
Islanahay Xasan Yare waxaan aad ugu faraxsanahay oon soo dhaweynaa inuu yahay wiil yar oo dhallin yar oo hamigiisu sarreeyo. Waxaad arkay qof xildhibaan soo noqdo, xildhibaannimo soo maray oo raadinaya agaasimo waaxeed. Xasan, hankaagu ha gaaro meesha aad rabtid, insha Allah. Dad badanaa meesha soo istaaga, waxay dhaheen qof walba Xasan ha la doorto, Xasan Xasan haddaan Ilaahay dooran ma noqon karo, laakiin Allah waxaan uga rajaynaynaa inuu u aqbalo qalbigiisa oo khayr ah. Tusaale haddaan idiin sheego, qofka ergada dooranaysa iyo dadka dooranaya, qofka markuu sanduuqa galaa quluubtiisa Alla rogaya haddaan loo qorin qofka la rabo. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa, baryaha Ilaahay wuu aqbalaa haddii dhulka laga duceeyo, samada laga aqbalaa. Xasan inuu hankaas gaaro, maadaama qurbo joogtuna wareerisay, dadkan dhibka ka warqabay in la arko waa u baahannahay.
Waxaan aaminsanahay nin dhallinyaro ah, sargaal ah, ee deegaanka ka soo jeeda, berrito waxay u baahan tahay deegaankaasi oo aaminsan, ogna waxa ka maqan dadka deegaankaasi ku nool inuu yahay. Marka waxaan ka codsanaa dadka kursiga Hob 7 ama Hob number 7 inay codka ku taageeraan xildhibaankaas, si dadkoodii deegaankii ay ka soo jeedeenna loo xureeyo, danta mustaqbalka ah ay leeyihiin ay u wada helaan. Marka waxaan idinka codsanaa dhallinyarada oo majority-ga ah ee dalka Soomaaliyana in ergada aysan u fiirin kana ugu jufaa iyo kana ugu jufaahayaa, mustaqbaliyan wax kuu qaban kara ay ku doortaan, insha Allahu. Waxaana rajeynaya inaad dooran doontaan Xildhibaan Xasan Xaashi.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Xasan Xirsi Xaashi oo munaasabadda ka hadlay ayaa caddeeyey murashaxnimadiisa xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isagoo ballan qaaday in uu ka qayb qaadan doono dib u xoreynta deegaanada beeshu degto iyo sidii matalaad dhab ah ay u heli lahaayeen dhallinyarada.
Kursigan aan matalaya iskale waxaan rabaa inaan ku matalo ayagana aan ku qanciyo. 2008-dii ilaa maanta 2021-da ay tahay, Waxaan khibrad fiican u leeyahay kana soo shaqeeyey in kuna matalayay anigoo xil aad ii dhiibateen uusan jirin in deegaankiinii aan cadowga habeen iyo maalin ugu soo jeedo. Haddaa hadda ii dooratiinna waxaan rabaa inaan kaga shaqeeyo. Anigu ma rabo inaan idhaahdo ceel aan ii geliyaa, biyahaan indhisa, waxaa ka horreeya waddanka la xoreeyo inaan tuuta inii gashtaan ka shaqeeya haddii Ilaahay idinkuna codkiina isiiya. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kugu mahadceliyaa. Anigu codkayga lacag ku dooni maayo, laakiin haddii loo baahdo waa haystaa. Anoo haystaan waxaan ka rabaa kursigiina maanta meelaad taqaaniin aad dhigatiin. Baasaboorkayga haddaan maaga fiiso ku dalbo, wuxuu rabaa waqti inuu qaato. Inta aan fiisada sugayo wax weyn aan ii galaa. Halka ninka baasaboorka shisheeyaha haystaa oo habeenkii ku soo dhacda maxaaskiisa ay soo wacdo oo tigidhka hore ka jirahayo. Marka waxaan rabaa in dadka xirxiran oo qabiilka weliba meesha aan ku abtirsado haddii qalad lagu haysta inaan soo daayo, haddii aan qalad lagu haysanna dadka inaysan ula mid noqdaan dadka deegaanada jooga oo wax gooni aan lagu abtirsan. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waa inii mahadceliyaa. Odayaasha si khaas waan ugu mahadceliyaa garbeyga taagan. Aniga saxiixana igama maqna, ergana igama maqna, dhalinyarana igama maqna. Inta kaloo dhiman waxaan rajeeyaa inay igu gudub doonteen. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.